Waa jilaa Soomaali ah oo kaga dhawaajinaya mooto si uu u keeno habjilliinka dhowr filim oo shirkadda Hindiga ee Bollywood ay leedahay, kuwaasi oo la yidhaah Dhoom, islamarkaasina leh qaybo kala duwan oo ay jilayaan agtarrada kale ah Abhishek Bachchan, John Abraham, Aamir Khan, Hrithik Roshan, Uday Chopra, Asha Deol, Katrina Kaif iyo Aishwarya Rai. Runtiina waa ay keeneen matalaadda filimkaas jilaagan Soomaaliga ah iyo kooxdiisa oo ka mid ah filim sameeyayaasha Soya Films.
Kaalay, waxaan ku weydiinaa, ninkaas sidoo nooga baxsada muxuuse watay?
Waynu u laaban doonaa filimkaas iyo soo bandhigidda filim labaad oo ka hadlaya waddaniyadda, balse ugu horrayn ha inoo sharxo Xasan Sooya oo ah madaxa kooxdan siday u jileen Dhoom.
Waxay tahay Dhoom waxaa laisku burbursanayaa laamiyo, sida trailerka aad ka arkaysaba, wadaa laisku bursanaya, laamiya laisku bursanaya, daroona wax duubaayo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Xamarweyn oo kale, guryaha dabaqyada iyo Xamar Jajab, canug yaroo waxaa ku jiro baskiil wadista active ku ah, boorsadii lacagta lasoo dhacay waa laisku dhiidhiibaa si ciidanka booliska loo mashquuliyo. Cunug yar waxaa ku jira bushkuleeti wada, marka qadar yar oo naga maqan, boorso wataa, baskiilo wataa. Xamar Jajab oo kale luuqyadeedu waa taqaanaa, interlogyaa la geliyey meelahaasoo kale. Waxaa jira kilibo lagu bursanayo, jir lagu sameynayo. Marka waxaa waaye inta badan Muqdisho waaye. Dhoom kuma sameynin anaga wax oo Muqdisho ka banaan kuma sameynin. Gaadiidyada waxaan isticmaalnay, haddana aan si qaas ugu mahad celinaynaa, waxaan horta taliska ciidanka booliska degmada Cabdicasiis saldhigeeda aan u mahad celinaynaa oo aad iyo aad ayagana nooga saaciiday filinkaas sameyntiisa. Gaadiidyada waxaan isticmaalaynay ciidamada booliska baabuurtooda, gabaaridooda kale. Waxaan isticmaalaynaa mootooyin qaas u ah filimka, mootooyin wiil saaxiibo nahay oo u soo degay, Muxiidiin la dhaho, iyo Nuur macalinkaasaan halkaana ka salaama, macalinkeena gymka waaye oo yacni jir dhiska, waana mootooyinkii waxaas dadka usoo dega waaye. Mootooyin inuu soo degayo noo sheegeen. Waxaan ku dhahnaa marka mootooyinka noocaasa markaa soo dejisiin, idinkoon magaalada gelin, filiman ku samaysanayna. No, fake ma ahan. Mootooyinkii filimkii Dhoom lagu sameeyey ay u qaab egyihiin, mootooyin waaweyn oo casriya waaye.
Ma dhici karto. Dadkaas saddex mar ayay dhaceen, 3 malyanna wax laga sabri kara ma aha.
Marka laga soo tago habjilliinka wadista mootada, waxaa ku jira isla filimka tusmooyin ay ku soo bandhigayaan dejinta qorshe lagu dhacayo bangi, kaasi oo aad mooddo habjilliinkiisa qaabkii ay u jili jireen agtarada Bollywoodka iyo Hollywoodka.
Bangigaan dhici doono wuxuu ka koobnaan doonaa shan dabaq. Waxaad ogaataan xilliga salaada oo maamulka lacagta lagu wareejinaya ayaan gaadaynaa. Waxaana gaadin doonaa oo si toos aan u target garaynaynaa dabaqa saddexaad. 20 sekanna waan haysanaa. Aawi lacagta?
Qadar ayay jirtaa.
Qadarnaawi?
Albaabka bangiga isa jooga ugu dambeeyey. Qadar hadduu bangiga jooga, Xasana lacagtay siduu Qadar lacagta ku helay marka? Xasan intuu booliska meermeerinaya iyo Qadar kala wareeg lacagta ugu.
War I don't care, waxaas lacagta meel igu sheega.
Waxaa jira filim ay soo saarayaasha Soya Films ugu magacdareen Wadani, kaasi oo lagu soo bandhigayo dhibka daljiraha, yacni askariga waddaniga ah uu ka marayo dalkiisa, iyada oo la xusuusinayo waajibaadka ka saaran xaaskiisa iyo carruurtiisa.
Taag Xasan, waxaad kala doorataa aniga iyo wiilkayga ama dalkaaga, mid doora adiga.
Isagoo aan dheg jalaq u siin ayuu ka soo tagay xaaskiisa, waxaana uu ku sii jeedaa dagaal ay ku soo furanayaan nafta muwaadinad Soomaali ah oo koox shufta ay afduubteen. Waxaana howlgalkan hoggaaminaya Xasan Sooya oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo xilsaaray howlgalka.
Anigu inanteedii baan doonaya, weliba iyadoo nool baan doonaya.
Ayuub Ciiltira Boy iyo Kalaay ayaa mishinka qaybkaa. Sidoo kaleetan waxaad ogaataan mishinka Jubbaland waxaa qaas ahaan ku soo biiri doono ninkii la yidhahda Munas.
Dejinta qaabka howlgalka kadib, waxa ay galeen dagaal aad u culus, kaasi oo lahaa dhimasho iyo dhaawac intuba.
Dhalinyaro, plan B.
Waaya taliye.
Rasaastii dhacaysay iyo wixii aan ka sheekaynayay ma ahayn dhab, ee waxay ahaayeen dhalanteed dhab loo ekaysiiyey oo lagugu tusaalaysiinayo qiimaha uu leeyahay askariga waddaniga ah. Waxaase xusid mudan in khataro badan ay soo wajaheen dhallinyarada intii ay jilayeen filimkan.
Horta hal mida igu yaab badneed.
Kani waa Ciiltira Boy, waxaana uu ka mid ahaa agtarada filimka Waddani. Intii uu waday jiliinka waxa uu galay khatar la xidhiirtay xabad ka raacday dhuunta qorigii uu wax ku jilayey.
Xabadda markay ii raacday si aadan u naxay horta. Soo aa dhahee kabtanka annagana hogaaminayay Xasan, taliyaha la soo hadlay, micnihii gaashaanlaha la soo hadlay. Markii lala soo hadlay, marka wuxuu dhahay waan istaagi rabnay, sheekada Soomaaliya ha noolaata camal. Qoriyaa marka la koobgareynayay, anigana xabad runaa igu jirtay. Sidii aan ku raaciyey xabaddii. Runaanti aadan u naxay markii xabadda ii raacday.
Ikraan Silfar oo ahayd gabadhii la afduubtay ee uu ku socday sheekada filimka Waddani, oo ogeyd in hubka wax lagu jilaya uu yahay mid sax ah, ayaa cabsi badan ka qabtay in marun ay ku fakato xabad. Waxaase xusid mudan in dhammaan qoryaha laga saaray xabadihii marka laga reebo qorigii uu Ciiltira Boy watay oo lagu hilmaamay xabad ku jirtay oo dhuunta raacday.
Laakiin waxay u adkeyd markuu ustaadka qoriga rumaateyga ama dhammaantoodba qori rumaatey aniga igu badbaadinayeen. Mararka qaar waxaa is leeyahay amay kugu fakataa xabadaan.
Kaligeed cabsida kuma aysan koobneen ee xitaa Mofayos oo jilayay laadiriinta soo afduubatay gabadhan cabsi ayaa gashay, waayo waa uu ogaa in qoryuhu ay dhab yihiin. Inkasta oo uu la socday inayan rasaas ku jirin, haddana cabsida waa uu dareemayey.
Wadani waxaan ka ahay gacan yar oo laadariinta u shaqeeyo. Asigana wuxuu ah markii horta weerarka u dhacay, qorigii runta markaa aragtay waa nixi moogta, yani mise dheesniyo meeshaan waxaa kusii jiri kartaa, waxaa ku gelaysaa filimka dhan meesha kaga baxa, sheekada bebe isbedeshay, runay taagantahay.
Bal in yar dib inoogu celiya filimka Waddani iyo habkii Ikraan loo soo badbaadiyey.
Kan ii jooji ukaadi. Ninkan halkan muxuu ka qabanayaa?
Waryaa, amarka aan ku sii maxaad u jebisi?
Taliya, ma taagnan xilli aan amar qaatay, waxaan taagnaa xilligan go'aan gaari lahaa. Tali, waana gaaray.
Laakiin kaasoo madax adag yahaase.
Ha iloobin inuu yahay wiil.
Haa, si fiican ayaa kuu maqlaa taliya, soo carra kabtanka.
Waraa kaale soo ror Cadaybo.
Miyaa khad ku jiro? Halow kabitaano, mii maqashaa?
Dhegeysa wiilkayga, waxaad noqotaa wiil wadaniya sida aabbahaaga oo kaleeta.
Malayka Xasan waxay filimka Waddani ka tahay atariisho ka dhalatay reer isla weyn, waxaana jacayl uu kala dhexeeyaa wiil ayan ku qanacsanayn reerkeeda.
Wallaahi Wadani isaguna qayb calaacal baan ku jiraa. Run ahaantii qaybta waxaan ku jiraa romantiga gabadha. Waxaa la dagaalamaya musuqmaasuqa iyo qabyaaladda iyo waxyaabo noocaas oo kale baan la dagaalamaa, waayo familiga waxay ii diidan yihiin wiilkaas in aan yacni guursado, oo yacni waxay leeyihiin wiilkaas cidiis cid xun waaye, saan waa iska daa, kaas qabiil wanaagsan maan. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeeda, waxaan idhi qofkaani waa muslim, aniga muslim baan ahay, ma dhacayso inaan qofkaani ka leexdo, waan jeclahay, jacaylkuna kolley ma aaminsana qabyaaladan iray. Marka qaybtaas waxaan ugu jiraa qaybta romantiga ah. Waxaan kasoo horjeeda qabyaaladii, musuqmaasuqii iyo waxyaabihii baas ee yani bulshada dhexdeeda ku jiraan.
Xasan Sooya oo ah madaxa shirkadda Sooya Films, islamarkaasina ah macallinka kooxdan intooda badan, ayaa sheegay in dhowaan ay ku soo bandhigi doonaan tiyaatarka qaranka filimka Waddani oo dhammaystiran.
Filimka waxaan rajaynaynaa marka qorshaheennii koowaad inuu noqdo hadda annaga iyo wakaaladii waxaa ku howlannahay filimkan inuu noqdo mid bandhigiisu yacni sidii la raba noqdo, soo bandhigna qaab sinimana u soo bandhigno.
Waan garta. Marka magaca Wadani muxuu ku yimid?
Wuxuu ku yimid, annaga horta saad ogtahay dadkii waxaan ka mid nahay waddanka xilligii burburkii ku dhashay kusoo aadaa ka mid nahay.
Saas ay tahay, dhallinyaronimadana nagama saarin iyo xabadihii iyo dhibaatooyinkii aan ku soo barbaarnay nagama saarin in aan fahmi weyno ama aan baran weyno waxaa la yidhahda horta wadaniyadda. Ani filimka markaa sameynayo horta waxaan ka sameeyey nolosha ka jirta hadda waddanka. Filimkan wuxuu taabanaya, saan kuu sheegay, qeybo kala duwan. Madaxda waddankaa laga yaabaa inuu runta u sheego, waxaa laga yaabaa ciidamada inuu dhaliishooda sheego, waxaa laga yaabaa dhimashadooda, rafaadka ay ku jiraan, waxqabadkii ciidamada ay hayaan haddana inuusan ka tegin uu sheego. Waxaa laga yaabaa filimka inuu ka hadlaayo dadka markay meel isugu yimaadaan, system dowlad ama nidaam uu jirna, xumaan iyo samaanba inay ka dhex jirto. Sidoo kale wuxuu ka hadlaya shacabka laftirkooda fikrada inay ku kala duwan yihiin, kuwa wanaagga markay arkaan riixa iyo kuwa markaa micno dare xitaa xumaanta u sameynaya ama u fahamsan xumaanta inay ku jiraan. Wuxuu filimka ka hadlayaa oo taabanaya qabiilka inuusan wax fiican ahayn, in qabiil laysku guursadan ayna wanaagsaneen, in qabiil laysku dilay ay wanaagsaneen, in qabiil shaqada laysku siiyo aysan wanaagsaneen, waxbarashada inay qabiil yani ku wanaagsaneen. Waxyaabahaas dhan oo yani uu ka hadlaa. Marka Wadani, markii sheekada intaas aan ka sameeyey, aan filimka waxaan magac uga dhigay Wadani, yacni inaad naqato shakhsiyadaada qof muwaadin ah, muwaadinimadana ay kaa naqato mid dhaba waa marka.
Waxaase xusid mudan in dhallinyaradan Soya Films iyo kuwo badan oo dalka jooga ay u baahan yihiin garab istaag la xidhiira ka dhammaynta riyooyinkooda mustaqbal ee ku saabsan in dhalinta mustaqbalkeenna ay ku jiheeyaan daawashada filimo Soomaali ah oo ka turjumaya dhaqankeenna iyo diinteenna, kuwaasi oo hadda inta badan fiirsada aflaam shisheeye oo ay ku dhex jiraan dhaqamo inta badan ay ku daydeen jiilka hadda jira.
Haddii aad badbaadiso dalkaaga iyo dadkaaga, waxay la micno tahay adigoo familkaaga badbaadiyey.